Arrinta gobolka Gedo ayaa weji kala yeelatay ka gadaal markii ay fooda isdareen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaasi wakiil uga ahaa, islamarkaana dagaal la galay maamulka Axmed Madoobe. Khilaafka ka dhex xoogan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa isaguna meel xun gaaray. Masar iyo dowladda federaalka Soomaaliyana way kala tageen ka gadaal markii xiisadda ka dhex xoogan dowladaha Masaarida iyo Etoobiya ay ku dhex milantay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon laa garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka laga helayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan inay kala boodeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ka gadaal markii ay isku qabteen guud ahaanba habmaamulka iyo qorshaha lagu dhisayo maamulka cusub ee laga yegleelayo Jubbaland, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay kala boodeen islamarkaana dhinacyadu aysan isayn. Madoobe ayaa la tilmaamayaa inuu siyaabooyin kala duwan uga milmayo xaaladda gobolka, islamarkaana waxaa caawinaya dowladaha ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa hadda inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulama uu kula qaadanayo saraakiil ka socota dowladdaasi. Waxaa loo ballan qaaday Madoobe in guud ahaanba la siin doono hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah, kuwaasi uu dagaal kula wajihi doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladda Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay kala taagan tahay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay isu hayaan. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la tilmaamayaa inay si weyn isu hayaan taliyaha nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Janan ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay xaaladdu gaartay meel halisa ka gadaal markii Cabdirashiid Janan uu ku wargeliyey ciidamada halkaasi jooga inay hegan galaan, islamarkaana guud ahaanba ay yihiin ciidamo isaga ka amar qaata, wixii uu markaasna u yeeriyo ay qaadan doonaan. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in ciidamadaasi uu la goosan karo, islamarkaana dhanka Madoobe uu la mari karo, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo mar kale uu wajahayo. Dowladdii tan ka horreysa ayaa sidan oo kale Cabdirashiid Janan ay isu qabteen ka gadaal markii gobolku ay geysay. Waxaana la tilmaamayaa in wixii markaasi ka dambeeyey ay dhinacyadu siyaabooyin kala duwan ay uga dagaalameen qaybo badan oo ka mid ah gudaha gobolka, gaar ahaan waxay isula tallaabeen xadbeneedka gudaha magaalada Mandheera, ayayna ku dagaalameen ciidamo markaasi kala taabacsanaa dowladda dhexe iyo kuwa taabacsan Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa hadda in dhabahaasi ay ku jeedo, islamarkaana ay siyaabooyin kala duwan isu khilaafeen madaxda talada joogta iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ka hogaamiya ciidamada dowladda ee Jubbaland ku sugan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu hadda ay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeya halkaasi ay ka abaabulayeen dhinacyadu. Kenya waxaa la tilmaamayaa arrintan inay iyadu ugu madax fiiqan tahay, islamarkaana ay horkacaysa qorshaha Madoobe iyo sidoo kale Janan la isku hor fariisanayo. Waxaana la tilmaamayaa in la isugu geynayo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya, si markaasi xal waara looga gaaro khilaafka ka oogan gobolka ee u dhexeeya Janan iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa Janan in loo ballanqaaday in laga dhigayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ka gadaal markii guud ahaanba uu soo jeediyey Madoobe in arrintaasi ay tig tahay. Waxaana la tilmaamayaa wixii hadda ka dambeeyeen arrintaasi ay u kabagashanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ma doonaysa in guud ahaanba Janan uu maro dhanka iyo Madoobe, islamarkaana ma doonaysa inay lumiso fursadan cajiibka ee ay guud ahaanba kula wareegi karto gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta loo gudbinayo si xal waara looga gaaro khilaafka soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u kala taagnaa. Villa Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ay geyso gobolkaasi, islamarkaana madax ay uga dhigto maamulka halkaasi laga yegleelayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa in si weyn uga carooday Cabdirashiid Janan ka gadaal markii dowladdu ay ku wargelisay inaanan loo hayn xil laga siinayo gobolka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu si weyn uga carooday, islamarkaana uu qaaday dhaqdhaqaaqiyo xoogan uu markaasi villada ku afjegayo. Waxaa la tilmaamayaa hadda isaga iyo ciidamo iyo saraakiil kale uu isagu hogaaminayo inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera, halkaasina ay kulamo kula qaadanayaan saraakiil Madoobe ka socda oo markaasi dhinaca dowladda waddankaasi Kenya ka imaaday. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn loo gorfeynayo xaaladda iyo sida loo wajihi karo.
Wararku waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba maangal ay tahay in la xaliyo khilaafka ka dhex xoogan dowladda dhexe iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, halka qaar kalena ay saadaalinayaan inuu isku dhiibi karo dhinaca iyo Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan uga dhowa. Madoobe waxa uu mar kale doonayaa in ciidamo uu geeyo gobolka si markaasi xiisada gobolka uu dab uga sii shido. Waxa uu doonayaa inuu hor istaago ciidamada Masaarida ee halkaasi la geynayo si ay dowladdu galaangal uga yeelan guud ahaanba xaaladda gobolka, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hadda galaangal buuxa aysan ku lahayn marka laga tago Cabdirashiid Janan ciidamada uu ku haysto magaalada Beled Xaawo. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in maamulka Madoobe uu qorsheynayo in ciidamo kale uu geeyo Dolow iyo Ceelwaaq, kuwaasi oo guud ahaanba si awoodihii uu doonayo inuu uga qabsado gobolka. Tallaabadaasi waxa uu doonayaa inuu hordhig uga dhigo Cabdirashiid Janan, ka gadaalna uu ku abaalmariyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo uu hadda ku fadhiyo Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu doonayaa in guud ahaanba meesha uu ka saaro. Xaaladda gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey jahwarar xoogan ayay wajahaysay, waxaana dhinacyo kala duwan ay uga lug yeelanayeen xaaladda gobolka siyaabooyin kala duwan. Dowladduna waxa ay doonaysay in ciidamo Masaariya ay geyso, halka Madoobana uu u daba fadhiyo arrinta gobolka ciidamada Itoobiya ee fariisinka kule qaybo badan oo ka mid yihi gobolka, waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Wararka laga helayo magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay ku waramayaan in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, inay isku hor fariisteen gudaha magaaladaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay dhinacyadu iska wareysanayaan sida laga yeelayo xaaladda guud ahaanba dalka iyo sidoo kale sida lagu wajahayo dowladda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in shirkaasi ay ka qayb galeen saraakiil ka socota dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo guud ahaanba ku milmay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ay si gooni ah ula shirayaan. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay doonayaan in mar kale ay soo abaabulaan, islamarkaana lacaga tirabeelihii ay jeebka u geliyaan si ay uga kala furfuraan mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu muddooyinkii ugu dambeeyey qoorta isu surnaa. Waxaana la tilmaamayaa hadda inay shir ku yeelanayaan gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaasi ayaa lagu gurfaynaya xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sidii loo wajihi lahaa mucaarado xoogan oo lagu qaadayo xukuumadda talada joogta. Waxaa la tilmaamayaa in adduun lacageed oo tirabeelahi halkaasi laga soo qaadayo, kuwaasi oo la keenayo gudaha caasimada Muqdisho si markaasi looga arbusho xaaladda amni ee dalka iyo sidoo kale in laga hor istaago dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaana la tilmaamayaa in Madoobe iyo sidoo kale Ciidani qorshahaasi ay wakiil uga yihiin Imaaraadka Carabta, islamarkaana xubno ka tirsan mucaaradka arrintaasi lagu wargeliyay. Waxaana la tilmaamayaa in saacadaha soo aadan qorshahaasi la gudagalayo, lama soo oga halka uu saldhigan doono. Markana Masaarida iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka laga helayo Addis Ababa waxa ay ku waramayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan cad ka qaatay dowladda wadankaasi Masaarida, islamarkaana si toosahi uu isugu dhiibay Addis Ababa. Waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu inay marayso meel qaraar ka gadaal markii qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa wadanka Masaarida Cabdulfataax Al Siisi, islamarkaana uu ku wargeliyey guud ahaanba in xaaladdu la dejiyo. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu tallaabadaasi uu si weyn uga fududaaday. Dadka oo dorasa arrimaha siyaasadda ayaana qaba in qadka telefoonka uu kula hadlo Cabdulfataax Al Siisi xaaladan adag inay tahay arrin markaasi aan loo qaatayn ahayn. Waxaa kale oo ay ku waramayaan ilo kale oo ku sugan goobta in madaxweynuhu uu doonayo in safar deg dega uu ambabaxo magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masaarida, halkaasi oo la tilmaamayo inuu kulamo kula qaadanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wadankaasi oo Cabdilfataax Al Siisi ugu horeeyo. Waxaana guud ahaanba dhinacyadu ay iska wareysanayaan xaaladda gobolka iyo guud ahaanba ka qaybgalkii madaxweynaha ee shirka cimilada iyo sidoo kale xarig jarkii uu ku sameeyey biyo-xireenkii webiga Nayl. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay mid culus, islamarkaana dhinacyadu ay isku wajihi karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa loo hadalhayay xiriirka kala dhexeeya dowladda Masaarida inuu xumaan karo iyo in kale. Saraakiisha qaarkood ayaa waxa ay ku waramayaan inaysan suuragal ahayn in xiriirka uu xumaado, maadaama laba dowladood oo kala madax bannaan ay yihiin, islamarkaana dana siyaasadeed keliya ay ka dhexayso. Waxaana ay ku waramayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu in dowladda federaalka ay u madax bannaan tahay arrimaheeda dibadda, islamarkaana aysan cidi u daba fadhin. Haddii uu madaxweynuhu ka qaybgeli lahaa.
Iyo haddii kalena ay tahay arrin keliya u taalla Soomaaliya, aysan ahayn arrin markaasi qusaysa dowladda waddankaasi Masaarida. Masaarida oo toddobaadyada soo aadan la filayay inay ciidamo keenta gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa hadda inay dib u dhacday ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masaarida uu khilaaf uguba uu ka dhashay biyo-xireenka webiga Nayl oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xarika jarkiisu ka qayb gashay guud ahaanba uu soo kala dhexgalay. Waxaana la tilmaamayaa hadda xisadu inay culus tahay, lama soo oga halka ay saldhigan doonto.